Wachana nao, wachana nao, wachana nao. Eh? Acha wapigane. Wachana nao.
Kuja tusaidie. Wacha kupiga picha. Wacha kupiga picha. Wacha kupiga picha wewe.
Hiyo nimetuma kwanza, nilikuwa napiga nini? Napiga ikienda.
Gabdhahan muuqaalka u joodaan ee islamarkaana isdagaalayaan waa gabdha Soomaali. Waxaa laga yaabaa saacadahayna kasoo gudnay muuqaalka inuu kusoo gaaro ama meel kale aa kusoo aragtay. Gabdhahan waa gabdho islamarkaana siyaasiyiin ah, waxayna kasoo jeedaan gobolka Waqooyi Bari, magaalada Gaarisa. Waxaa laga yaabaa inaa is leedahay gabdhahan maxay yihiin, ciyaalka xamiya ma ahan. Gabdhahan waa gabdho vote kusoo galeen oo loo soo codeeyey oo xildhibaano ah. Sida la ii sheegay, midna waa MCA, midna waa xubnaha gabar baalkuwiya. Imagine gabar dhan oo intaasoo milyan oo qof ay soo doorteen ayaa aqalka baarlamaanka dalkani Kenya isku dagaaleen. Haddana qofkii micnaha haddii ilaa gabar Soomaaliyeed baa qof kaloo micnaha gabar kaloo xildhibaanada oo Kenya la dagaasho, maxay ahaan lahayd? Laakiin waxaa laga yaaba aqalka baarlamaanka dhan Soomaalida waa yar yihiin inay micnaha intaas samays ku jiraan. Saas haddana ay tahay, waxay isku daray cid garan karta ma jirto. Soomaali haddaan waa marka meel kasta saas iskugu leynaynaa, meel kasta saas isku dulmaynaa. Inta badan gobolka Waqooyi Bari dadka ka yimaadaan ee Soomaalida ah, Soomaalida kale aad bay u ammaanaan oo waxaa la yidhaahdaa dadkaas waa dad wax barteen. Hadda gabdhahan waxay barteen, waa gabdha aqoon-yahano ah, because haddaysan aqoon-yahano ahaan lahayn lama dooran lahayn. Gabdho wax bartay, nolosha horumar ka gaaray, siyaasiyiin noqdeen weeyaan, oo siyaasiyiinta micnaha dalka Kenya qayb ka ahoo aada looga jaakada weeyaan. Saas darteed, laakiin dabeecad xumadii baana haysaa, dabeecad xumadii Soomaalida ba ku jirtaa oo xataa hal qof oo af Soomaali ku hadlaya ma arkaysid. Kaaga darana dagaalka waxaaba iska dhacabo oo carab iyo ilka isqoonsameen, laakiin waxa la yaab kale waxa weeyaan madowga isla markaan wax duwanayo, niman baa waxay samaynayaan gabdhihii bay duwanayaan dagaalkoodii. Maxaa loo duwayaa? Ninka wax dubiya olojidka maxay tahay? Waxa weeyaan Soomaalida meel kasta isku leeyahay, Soomaalidii Soomaaliya isku leynayaan, way kala qaybsameen, qabiil bay isku leynayaan, diin bay isku leynayaan, oo dad baa duur ku jira wax leynayaan. Kenyana saas isku leynayaan. Baxdilkii ugu xumaa ay maanta gabdhaha Soomaaliyeed inoo soo jiideen, wax runtii aada u foolxun weeyaan. I'm very sorry inaan muuqaal ka hadlo, laakiin haddana wax sabaha macnaha runtii usoo qaato waxa weeyaan waxaa rabaa inaysan mar kale ay sameynin. Aad baa runtii uga xumahay, waa nasiib xumo dadkii aan ku faanaynay, dadkii aan is lahayn gobolka Waqooyi Bari dad Soomaalida kasoo jeedo, ama Garis ama Wajeer ama meesha la Mandera, si kastoo ahaato dadka kasoo jeedaan Soomaali halkaa degan waa dad wax barteen oo aqoon-yahano ah, waa dad micnaha siyaasadda dalkani Kenya horumar ka sameeyeen, waa dad micnaha awood qaybsiga Kenya Soomaalida markay noqoto dad micnaha wax la qaybsanaan, because waxay barteen. Qofku markuu wax barto dee adduunka wax la qaybsanaya, adduunka wax ka jiro ogaanaya. Sida micnaha Soomaaliya kaleeta Kenya ma aha. Kenya Soomaalida joogto waxay barteen. Wallahi inaan been ii sheegin, dadka maanta aqoon-yahanada inoo ah, maanta dadka maanta Soomaaliya siyaasiyiinta inoo ah, waxaa ka cilmi badan ilmaha islamarkaana xerooyin qaxootiga Dhaab joogo. Wallahi inaan been idiin sheegin, cilmi ahaan markay noqoto ilmaha maanta Dhadhaab, xeryaha qaxootiga Dhaab ama inta Kenyada kale la gaarinbo, ilmaha qaxootiyada joogaan aad ba wax u bartaan, aad wax u bartaan weeyaan. So marka dadkaasaa ka aqoon badan, because dadkaas dad micnaha adduunka la socdaan weeyaan. Laakiin Soomaalida haddaan nahay dhibaatadaasaa inay haysataa, sidaasaan isku leynaynaa. Gabdhaheenni iyo wakaa isleeyeen gabar dhan oo siyaasadda oo ay usoo codeeyeen 3 milyan, 4 milyan oo qof usoo codeeyeen ayaa timaheeda meesha lagu jiidaya. Waxaa marka nasiib xumo ah dadkii soo doorteen ayaa maanta muuqaalada arkaya. Gabadhii loo soo egmaday ee aqalka baarlamaanka loo soo geliyey in Dadkeeda micnaha ceelal qodo oo micnaha wax siiso oo ka warqabto oo ilmaha runtii danyarka iskuule ka bixiso, waataa aqalka baarlamaanku micnaha gabar kula dagaalayso. You see, aqalka baarlamaanka hortiisay gabdho kula dagaalaysaa. So runtii wax ceeb ah. Markaan sidaa u hadlaya aniga hal gabara ma ataagii, labada gabdhood way ii saman yihiin, laakiin runtii wax sharaf dhac ah oo aan wax wanaagsanayn. Waxaan dhihi lahaa gabdhahaas intay marka lasoo laabtaan iyagoo micnaha wadajir ah in micnaha ay bulshada ka raaligeliyaan wixii ama ficilka xumaa ee runtii ay sameeyeen. Waxaa aaminsanahay maanta inay labada qof heshiis ay yihiin, inay maanta heshiis yihiin baa aaminsanahay. Kolley waxay isku qabsanayaan gabdhahaas, nin rag iskuma qabsanayaan. Gabdhahan inta badan niman ba isku dagaal soo maahan. Kolley gabdhahaas rag iskumay dagaalin, micnaha nin sushkaas iskumay dagaaline, waxoogaha wax siyaasad ku salaysan unbaa isku dagaaleen. Soo marka waxaa leeyahay waxa weeyaan, siyaasadda markii laga soo tago, inigaa dad walaalo ah, dad Soomaaliyeed baa tihiin, dadka inigaa isku xigaa, inaa israaligelisaan oo runtii aad noqotaan dad unity ah. Soomaalida siyaasadda dal ku jirta waxaan leeyahay, ama xildhibaan ahow ama MCA ahow, wax kastoo ahaatabo, ama micnaha senator ahow, wax kastoo ahaatabo, waxaan rabnaa inaad noqotaan dad isku xiran, dadku kale iska jecel oo unity ah. Haddaad taas samaysaan, wax kasta macquul ayay noqonayaan, wax kastana way hagaagayaan. Laakiin hadday noqoto in anagu isdilmino, isleenno, dee siyaasigeena micnaha magac kale u bixino, keenna inaan isku day inaan siyaasadda ka bixino, xoogaa wax ceeba weeyaan oon waxaan runtii aada u wanaagsanayn. Intaa markii laga soo tago, waxaan rabaa inaan si gaara u raaligeliyo dadka kasoo jeeda gobolka Waqooyi Bari. Xoogaha maanta waa ila tagta baasha, xoogaha waxaa weeyaan waan ku yar socday markaan dhahay dadkaas waa dad siyaasiyiin ah oo wax barteen. Markaan dhahay haddana micnaha dagaal bay sameynayaan, micnaha waxa weeyaan aad baan uga xumaaday waxa meesha ka dhacay. Laakiin dadkaas dad aqoon-yahanno ah, ixtiraam badan, xishmad badan, dadka aan ku xadgudub inay yihiin baa aaminsanahay, welina waa aaminsanahay, oo weliba aqoon-yahano ah. Laakiin haddana waxaa la wax weeyaan waxa Soomaaliya ka jiroo kaleeto intay micnaha yaan keenin waa qalad, because annaga maanta waa isdilaynaa, waa isleenaynaa, waa aragtay, micnaha cadaalad iskuma samaynayno, oo qofkeena maskiinka danyarka ah ama ninkeena macnaha maanta reerkeena kasoo jeedo, siyaasigiina maanta waxaa arkaysaa nin dhan oo xildhibaan ah oo lasoo doortay baa micnaha waxaa lagu leeyahay aqalka balan hortiisa waxaa lagu leeyahay waxaa tahay qof ismarkaana aan gobol lahayn oo maskiin baa too barakac ah. Maxaa Somaliland ka dhacay? Nin dhan oo siyaasi ah oo dad tiro badan, weliba dad siyaasiyiinta meesha, xildhibaanada meesha isku imaadeen, ninka ugu codka badnaa ayaa waxaa lagu yidhi midgaan baa tahay, oo weliba traffic madax lagu dhuftay. You see, so marka waxyaalaha ma fiicno, discrimination ma fiicno. Annagoo haddaan Soomaali isnunta kornaay, inaguna bal dhibaatada iyo isugu dhicino yaa dhihin micnaha dhibaatada Soomaaliya ku hayeen ayay dalka Kenya la imaadeen. Intaasaan muuqaalka saaxiib kusoo gabagaynaya. Waa idinka mahadcelina runtii sida qurux badan ay daawatan iguna xirantihiin. Haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelka soo muuqata, ka codsanaya saaxiibayaal inaad kusoo biirtaan oo ka mid noqotaan kumanaan kuna ismarkaan igu xiran. Haddii aad hor joogtaanna, aad ayaa u mahadsantihiin.